Aan kugu noqsado uu yiri, dhibkii lagu kala tagaa meesha yaala iga tagaan iri. Hooyo waa dhibaataysana, hooyadii oo indhoola waa ila joogtaa. Ayga Faadumo Mukhtaar Macalin, gurigana waxaa laygaaga gubay meel la yidhaha Tabeela, isgoyska markii la joogo dhinacan iga dabagey loo baxay, nin ani kala tagnaa gubay. Marka dhibaatada haa, ilmuhu waa u dhala, qaaraan haayaa. Aan kugu noqsado uu yiri, dhibkii lagu kala tagaa meesha yaala iga tagaan iri. Hooyadii oo indhoola waxay tiri, duco haddaa iga rabta ninkaas ka leexo. Marka hooyo macaan, dhibaatadaas iska taallo. Ilmihiina haddaan u dhiibo, ilmihii waa dayacmayaan. Ilmihii saasaan ugu reebay, daco way tagtay, ilmihayga waa laysiiya, asaga waa layga reebay, haddana waa igu soo laba naqle dagaal. Naqsi xooga ma jiro walaalow, iga leexaan iri. Hooyo waa dhibaataysana, hooyadii oo indhoola waa ila joogtaa. Waxaan rabi lahaa in lay caawiyo walaalaha muslimiinta dalka iyo dibadda, in lay caawiyo oo lay gargaaraan rabo. Hooyo maamadaas iska masaakiinta, todoba caruur agoomana haystaa, in lay gargaaraan rabaa hooyo, lay caawiyo islaamka dalka iyo dibadda wixii jiro, muslimiinta walaalaha ay isaacidaanaan rabaa in layga soo gaaro. Maamo iska daruufaysanaan ahaa, iska ildaran, qaybta ilmagaleenka nabra iga yar, takhtar waxaan ku tago ma awoodo, dhibaan qabaa, ma fadhi karo, makaanka ay xanuunaayo, mar waa ay xanuunaa, waa barara, mar waa iska xanuunsanaa, fadhiga badan waa idhiba aad aad, waa iska ildaranaha, nafaqa daro. Ani ilmahayga rafaadaan haysto, hooy ma haysano aan ku hoyano, dhibaato badanaan haysato. Marka hooyo macaani, waxaan rabaa in layga soo gaaro dalka iyo dibadda, muslimiinta walaalaha in lay caawiyo oo hooyna lay dhiso, wax nolol aan ku noolaana nala siiyo aan rabaa walaalahay. Lambarkayga hooyo macaan furaha 9571815.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.